Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roorna waxaa ka mid a: ciidamada badda ee waddanka Faransiiska ayaa qabtay hub la sheegay inuu usii socday dalka Soomaaliya. Welina wax faahfaahina kamay soo bixin cidda hubkaasi loo waday. Magaalada Cadaadana waxaa ka dhacay kulan lagu taageerayay guulaha Galmudug ay sheegtay in ay ka gaadhay maleeshiyaadkii ururka Al-Shabaab ee deegaamadooda soo galay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku jira ololihiisa uu ku doonayo in mar kale loo soo doorto jagada madaxweynenimada ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid a ururada shaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland ayaa ku adkaystay mowqifkii ay ka qaateen go'aankii shalay Isniintii soo baxay ee lagu hakinaya howlaha diiwaangelinta dadka codadkooda dhiiban doona ee doorashooyinka Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee waddanka Uganda ayaa 40 maalmood ay u go-een wakhtiga uu gurigiisa ku xidhan yahay. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa diyaarad loo afduubay jasiiradda Qubrus oo ay lahayd sharikadda diyaaradaha ee waddanka Masaarida, oo ninkii afduubay uu ooda ka qaaday dadkii oo dhan iyo weliba diyaaraddii, kadib markii sida la sheegay loogu yeedhay xaaskiisa oo u dhalatay jasiiradda Qubrus oo iyadu ninkaasi ka soo duday. Aan ku bilowna wararka caalamka ee ciidamada waddanka Faransiiska ee ku sugan dhinaca waqooyi ee badweynta Hindiya ayaa qabtay markab la sheegay in uu siday shixnad huba oo fara badan oo loo waday waddanka Soomaaliya, inkastoo weli aan tafaasiil laga bixinin cidda hubkaasi uu socday. Sida laga warhayo, dalka Soomaaliya ayaa waxaa saaran cunaqabatayn xagga hubka ah, inkastoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa cunaqabatayntaasi ay ka dabciyeen dowladda waddanka Soomaaliya oo loo oggolaaday inay soo dejisan karaan hubka fudud si markaasi ay isaga difaacaan, baa layidhi, ururka Al-Shabaab. Hubkan ay qabteen ciidamada badda ee waddanka Faransiisku ayaa waxaa ka mid ahaa boqolaal qoryaa, hubka lagula dagaalamo taangiyada iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Markabkan ayaa waxaa arkay diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobteriska loo yaqaano ee ciidamada Faransiiska ee iyagu ku sugan dhinaca waqooyi ee badweynta Hindiya, waxaana ay ogaadeen markabkaasi inaanu haysaninba rukhsad wadan oo markaasi badaha uu ku goosho. Waxay ku qabteen markabkaasi sharciga cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya, kaasi oo ciidamada caalamiga ah ee la dagaalama budhcadbadeeda Soomaaliya u oggolaanaya in ay qabtaan wixii huba ee loo sii wado dalka Soomaaliya. Qabashada markabkan ayaa waxa ay ka dambeysay markii horaantii bishan ciidamada badda ee Austraaliya ee iyaguna ka mid ah ciidamada caalamiga ah ee la socda cunaqabataynta waddanka Soomaaliya, islamarkaasna la dagaalama budhcadbadeeda Soomaalidu, ay ku qabteen markab hubsida meel u dhow badda Cumaan. Sidoo kale ayaa waxaa la sheegay hubkaasina inuu usii socday dalka Soomaaliya. Hase haatee warar aan lasoo xaqiijinin ayaa waxa ay sheegayaan in hubkaasi qaarkii loo waday waddanka Yeman. Midowda Yurub ayaa Salaasadii maanta ahayd ku dhawaaqay in ay dhimayaan lacagaha ay siiyaan ciidamada nabad ilaalinta ee ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee iyagu ka socda waddanka Burundi ee haatan ku sugan dalka Soomaaliya. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, Midowda Yurub waxa ay ku dhawaaqeen in lacagahaasi ay siiyaan gaar ahaan ciidamada ka socda waddanka Burundi ay ka dhimayaan 20%. 20%-kaasi oo sanadkiiba u dhigma, baa layidhi, ilaa 13 milyan oo dollar ayaa waxaa qaadan jiray dowladda waddanka Burundi. Dowladda waddanka Burundi ayaa waxaa la doonayaa, waa sida ay damacsan yihiin midowda reer Yurube, in culays ay ku saaraan in wadahadallo ay la bilaabaan qolyaha ka soo horjeeda Iyadoo waddankaasi xaaladiisu ay cirkaasi marayso oo aad iyo aad looga cabsi qabo in dagaallo sokeeyo oo baani ay ka qarxaan. Ilaa 5400 oo askari oo kuwa Burundiya ayaa haatan ku sugan dalka Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in askartaasi mushahaare ahaan ay u qaataan sanadkiiba 52 milyan oo dollar. Waxaana lacagtaasi haatan bixiya Midowda reer Yurub, oo laakiin iyagu ku dadaalaya in wadamada kale ee deeqda bixiyaana ay ka qayb galaan lacagaha ku baxa guud ahaanba ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Midowda Afrika ee haatan ku sugan dalka Soomaaliya. Dowladda waddanka Burundi ayaa iyadu iska dhegatiraysay culaysyo kale oo kaga imanayay dhinacyada ay ka midka yihiin Midowda reer Yurub ee markaasi lagu doonayo in lagaga dhimo lacagihii deeq ahaan loo siin jiray. Askari kasta oo ka socda waddanka Burundi oo haatan ku sugan dalka Soomaaliya ayaa bishiiba waxa uu qaataa mushaaharo dhan $1000, iyadoo dowladda waddanka Burundi ay markaasi la hadho ilaa $200 oo askarigii kastaba laga qaado, 800 ahaanna mushahar loo siiyo askari kasta oo ka tirsan kuwa waddanka Burundi. Waxaana la sheegayaa in mushaharadaasi ay tahay mid aada iyo aada uga wanaagsan tii askartaasi ay ku qaadan jireen wadamadoodii amaba waddanka Burundi. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Magaalada Cadaado ayaa waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo lagu taageerayey guulaha Galmudug ay sheegatay inay ka gaadhay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee dhowaan soo galay deegaamadooda. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee soo galay deegaamadooda laga dhigay wax la laayey iyo wax nolol lagu qabtay. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa shirkaasi nooga soo warramay.
Iyadoo ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay guula ka gaareen dagaalada Al-Shabaab ay kula galeen qeybo ka mid ah bariga gobolka Mudug, ayaa kulan lagu taageerayay guulaha ciidamada Galmudug waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Nabadoon Maxamuud Carab Caalin iyo Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Ducaale oo ka mid ah waxgaradkii kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay inay garab istaagaan maamulka.
Ilaahay fadligiis ma ayan noqonin sidii ujeeddadii ay iyagu ay u dhigeen, waxay noqotay ujeeddadii rasmiga ahayd oo Ilaahay ka lahaa, oo ahaa qofka waxaa ugu fiican shartiisa in Alla ku celiyo asaga. Marka taasi waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidamadii geesiyaasha ahaa ee, ma garanaysaa, howlgalkaas ka hortegey.
Waxaan taageeraynaa madaxweynaha Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ciidamadii hawshii Al-Shabaab damcay inuu gobollada Mudug ka fuliyo, Ilaahay dhabarkooda jebiyey oo ayaga Alla ku celiyey oo ciidamadu ka guulaysteen ayaan salaamaynaa, taageeraynaana.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudhiska iyo howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ilkacase ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay wadaan qorshe Al-Shabaab looga saaraya dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug.
Inaan marka koowaad bogaadiyo iyo taageero iyo hambalyoba aanu huwino, aan ku hadlaya mas-uuliyiinta shirkan daadihinaysay, ciidamada geesiyaasha ah ee Galmudug oo sida geesinimada ah uga hortegay burcaddii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab ee deegaanadeenna ku soo duushay, sida ay uga guulaysteen oo u soo dhammaystireen qaybtii jihada dhinaca bari ee Galmudug.
Kulankani lagu taageerayay guulaha ay gaareen ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadka aynu soo dhaafnay ciidamada Galmudug iyo kuwa Al-Shabaab dagaal xooggan oo ku dhex maray qaybo ka mid ah bariga gobolka Mudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida salaad roobdoona oo laga oogay magaalada Boorame kadib markii dadka deegaankaasi ay soomanaayeen muddo 3 bilooda, aan idhaahdee muddo 3 maalmooda.
Iyo dowladda Somaliland oo gargaar gaadhsiisay degmada Oog oo ka tirsan meelaha abaaraha baani ay ka jiraan. Balse marka hore dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sii wada ololihiisa uu ku doonayo in mar kale loo soo doorto jagada madaxweynenimada ayaa kulan waxaa maanta uu la qaatay qaar ka tirsan ururada shaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wariyahayaga Xamdi Xaaji Oktoobar oo haatan ku sugan Jabuuti ayaa warkan noo soo dirtay.
Ahna musharaxa xisbiga UMP Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku guda jira ololihiisa doorasho ayaa waxauu maanta kulan la qaatay ururada shaqaalaha wadanka Jabuuti. Kulankani ayaa ahaa mid ay shaqaaluhu taageero weyn ugu muujinayeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana kulankani oo socday muddo dhowr saacadood ah uu ahaa mid su-aalo laysku weydaarsanayey. Su-aalahaasi ayay shaqaaluhu weydiinayeen madaxweynaha, isla markaasina waxa uu madaxweynuhu si toosa uga jawaabayay su-aalahaasi.
Waxa weeyaan prestation maxay tan prestation familialka amba loo yaqaano maaragtay lacagta ubadka lagu qaato loo yaqaano. Dee markii wadankeenu qalalaasaha uu sokeeyo uu intuna maaragtay dhicin amba kriisku dhicin, shaqaaluhu waxay mudan ay qaadanayeen lix carruur ay ku qaadan jireen. Maanta dee saddex carruur ayaa loo ogol yahay oo mar kasta saddexda u horeysa hadday dhaafto shan, saddexda dambe kuma jirta daliilka haddii waaweynaadaan. Xabadda baan mudan ku weydiina insha Allahu taala.
Ninba itaalkiisa inuu guuro wey. Waxaad sheegtay run weeyaan, saddex caruur ayaa prestation oo dee waxaa dhibta kolkayna qabsatay. Dee waa mu'asasada weyn ee waxaan ka shaqaysaaba way duni gaadhay, darqi baa lagu gaadhay, dadaal baa loo galay. Saddexdaa caruura iyaada inta kale kolka lagu daro weeyaan. Hadda prestation familialka unmaahine kuwa kalaa jira, soo maha? Kolka waddaa lagu marayay saddex, kolka in la kordhiyo iminka caafimaadka CNSS uu soo roomanaya baan u malaynaya. Waa dee way ku jirtaa qorshaheennana, way ku jirtaa. Dee lix baa kol qura laga dhigayna, dee anigu ma sii odhan karo, ma jiri kartana ma odhan karo.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaa naga go'an maalinta bisha 8deeda in aana maxay ahayd marqadda cagaaran anan la seexan, maxay ahayd magaranaysaa asxaartana aan la garamarin. Waxa weeyin waxaa kaloo u mahadnaqayaa mas-uuliyadda hore eed noo soo haysay ee horumarka iyo nabadgelyada ku salaysan. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsantaan ku leena.
Annagu haddaan reer Sheraton nahay, horta abaal weyn baad nagu leedahay. Merci beaucoup baan ku leenahay. Xagga maanta waxay keenay aniga shaqaalaha iyagii dhib weyn baan haysataa. Waxa weeyaan shaqaalaha reer Sheraton, ninka maanta idhaahda waan iska socon oo dee anigu waan iska shaqaysan karaya, indemnitéga nala siinaya waxaana lagu xisaabinayaa 2%. Donc qofkii 20 ans shaqeeyey ama 25 ama 30 ans shaqeeyey waxaa la siinayaa malyuun iyo bar, 2 malyuun. Kii maanta reer Sheraton ee yidhaahda retraite baan baxayaa ee la saarayaba, waxaa laga leeyahay malihid indemnité, retraitekaagaan bax. Rag badanoo waxaa jira maanta baxay oo wallaahi madluuma. Maanta presque 150, 200 personnes baan ku nimidnay. Dee waxaan ku leenahay, monsieur le président, na soo yara eeg.
Intayna u shaqaysaa dowladdu waxaas waxaan maqalnayba maaha. Lacag baa la siiyaa qofkii demissioneeya, ma maqlinba, waa kow. Ta labaadna dadka retraitka u baxaya lacag baa la siiyaa, miyaad garanaysaan ininku intii dowladda u shaqaynaysaan sheega? Maya, ça n'existe pas. Bon, laakiin waa secteur privé kaasiyo waxa weeyaan contrat baad samaysateen. Kolka aad saxeexayso waa inaad dib loogu noqdo kaa Oo wixii ku qornaa aan dib u eegno, maxaa yeelay wax aanan kontaraaga kuugu qornayn haddaad ku xarbido waad gar daran tahay unbaa lagu odhan doonaa. Baananka waan aragnay indemniteeyo inay leeyihiin kolka ay dadku départ volontaire tahay, kolkay iyagu iska kaa khaarijinayaanna way ka sii roon tahay baa la yidhi. Laakiin Sheraton iyo Kempinski hoteeladu iyaguna kontaraayo gaaray leeyihiin. Kolka waxaan jecel lahay bal inaan aragno kontraagaasi wixii ku qoran. Maaha qaraar uu qaadan kara uu ninka dadka meesha leeyihi qaraar ay qaadan karaan keligood maaha. Kontraag inaga dhexeeya unbaan odhanaynaa ha lagu daro oo cashada ha loo kordhiyo dadka.
Kulamadan gaargaarka ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay qayb ka yihiin ololaha doorashada ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Jabuuti.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah ismaandhaafkii ka taagnaa shirka la doonayo in maamul goboleed loogu sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo weli sii socda, inkasta oo toddobaadkii hore la sheegay in murankaasi la isla meel dhigay. Warbixino amuurtaasi ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse marka hore magaalada Boorame. Magaalada Boorame iyo guud ahaanba galbeedka Somaliland ayaa ka mida meelaha ugu daran ee abaaruhu ay ka jiraan ee Geeska Afrika. Magaalada Boorame ayaa salaasadii maanta ahayd waxaa laga oogay salaad roobdoona kadib markii dadka deegaankaasi loogu baaqay inay soomaan saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Wariyahayaga Boorame ayaa warbixinta noo soo diray.
Xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Awdal ayaa sababtay dhimashada dad iyo dunyaba, taas oo keentay in si wada jiro loogu gurmado dadkaas ay abaaruhu saameeyeen sidii looga samata bixin lahaa xaaladaasi abaareed. Waxaana ilaa iyo haatan weli aan ka curan deegaanadani roobabkii guga. Haddaba shacabka magaalada Boorama oo saddexdii cishe u dambeeyey soomana ayaa saaka darajo kasta, dabaqad kasta oy bulshada kaga jiraanba waxay ku waabariisteen isku soo baxa barxadaha waaweyn ee gudaha magaalada Boorama, islamarkaana waxay tallaabadani ahayd fulinta ballantii ahayd tukashada salaad roobdoon ah oo maanta loo asteeyey 3 cisho ka hor. Marnaba aadamuhu kama maarmo baryada iyo ducada Eebbe, noole dhammaantiina waxauu ku tiirsan yahay naxariista Eebbe. Gebi ahaanba shacabkii saaka salaada roobdoonta tukanayay waxaad ka dheehanaysay wejiyadooda sida ay uga go'an tahay tuugidda iyo baryada Eebbe, islamarkaana waxay dharka u xidheen dhinaca qallinka iyagoo gacmaha kor u taagaya. Tukashada salaada roobdoonta waxaa kala soo qayb galay shacabka reer Boorama shaqsiga ugu sarreeya dhinaca hogaaminta dhaqanka ee beelaha deegaanka udubdhexaadka u yahay gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxaana uu halkaasi kala hadlay shacabka magaalada Boorama salaadii kadib, isagoo ku adkeeyey in layswada saamaxo islamarkaana Alla loo toobad keeno.
Ilaahu naga soo gaar, Ilaahu na soo qabooji, Ilaahu dhulka noo raxmad nooga sii, raxmad Ilaahu mada khayr nooga sii, Ilaahu na soo gaar, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Raxiim, Ilaahu raxmadaada Ilaahu soo gaar, Ilaahu dhulka barwaaqa nooga dhig, Ilaahu dambigiigu u batay, Ilaahu na saamax, Ilaahu saamax, Ilaahu na saamax, Ilaahu qulubta inoo hagaaji, Ilaahu kulligeena iswada saamaxna, kulligeena iswada wada saamaxna, Ilaahu saamaxna, yaa Rabbi, yaa Raxiim, Ilaahu na astur, Ilaahu na soo astur, Ilaahu raxmad khayr le Ilaahu na sii, roob degdega Ilaahu na sii.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mida madax dhaqmeedka gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Dunuubtayadaana gubtay, Ilaahu naga soo furo. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Yaa Rabbi, yaa Raxmaanow, Ilaahu naxariistaada nagu soo eeg, Ilaahu masacaab nagu soo eeg masaakiinta, Ilaahu mashaahiinta nagu soo eeg, Ilaahu mashaahiinta nagu soo eeg.
Ilaahu noo soo daa, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ilaahu waan toobad keennay.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Magaalada Oogna dowladda Somaliland ayaa gaadhsiisay gargaar loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wariyahayaga nooga soo warramo Oog ayaa warkana inoo haya.
Xukuumadda Somaliland ayaa soo gaadhsiisay deeq raashin ah dadka abaaruhu saameeyeen ee soo gaadhay degmada Oog ee gobolka Saraar. Deeqdan raashinka ah goobihii lagu qaybinayay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta degmada Oog. Deeqdan ayaa ah tii ugu horeysay ee soo gaadha qoysaska abaaruhu waxyeeleeyeen ee deegaanka degmada Oog.
Waxaan u mahadcelinayaa Somaliland wixii ay noo soo dadka u soo dirtay abaaraysanee abaarta biyo la'aan iyo gaajo iyo cunto la'aan ay haysato, waana soo gaareen, waana u mahad celinayna. Dibadda ka soo galay baadiyahaanu nahay, xoole waa caatoodeen, wax cunaan waa waayeen, biyay u baahan yihiin, cuntay dadku u baahan yahay. Dowladda Soomaaliyana waa u mahad celinayna, wixiina waana soo gaareen naloo soo.
Dadku aad iyo aad biyo iyo baad mid walba waa u baahan yahay, aad bay u jilicsan yahay. Aad iyo aad baanu ugu baahannahay dowladayda barakaysanay inay noo socoto, naga warbixiso, annaguna wixii ay noo keenaan alxamdulilaahi nidhaahno. Hadda tanna waxay naloo keenayna wayna soo gaadheen, waana na siiyeen, waanu gacantaanu ku haynaa. Wax dambe oo haddana laloo raadiyo mahad aanu ku qabnana waa jecele biyo iyo baadba. Aad iyo aad baana abaaruhu dadka miyigayna usii badan tahay. Magaalada wax badan oo baktiyaya ayaa miyiga ka soo galay oo.
Ugu dambayntii waxaa halkaas ka hadlay maayirka degmada Oog, Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim, iyo mas-uuliyiin kale oo ka warbixiyey abaartu sida ay dadka iyo dunyadaba u saamaysay. Iyagoo ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Mahadleh. Marka hore Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu dadka abaaruhu saameeyeen ee abaartu hayso, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariis degdega dadka u keeno, taasunbaa deeqaysa. Raashinkaa waxaanu u keennay dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee ay xooluhu ka waxyeeleeyeen, waanu soo gaadhsiinay siday ay ahayd ee naloogu soo dhiibay, daacadda ahayd baanu soo gaadhsiinay, waa kuwaa qaybsanaya. Waxa weeye sidaa darteed waxaa ka jirta deegaankan qayladhaalaan badan baana soo gaadhaysa oo deegaamada miyiga ee reer miyiga ah. Qayladhallaantaas waxa weeye biyo iyo baad. Dadkii aad iyo aad buu degmadan iyo soonaheedaba u jilicsan yahay. Aad gobolka Saraarintiisa badan waxaa lagu jiraa naftaawiyaab, biyaa loo baahan yahay, baad baa loo baahan yahay. Qayladhallaanta waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, beesha caalamka. Dadkii waxa weeye xoolihii xoolay ku noolaayeen, xoolihiina way dhaawacmeen, abaar baa lagu kiciyey.
Caawimadii ay soo dhigtay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Caawimadaasoo marka horena dowladda Imaaraadku ay ugu deeqday Somaliland. Caawimadaasoo marka waxaan u qaybinay dadkii jilicsanaa ee xooluhu ay ka baxeen ayaan u qaybinay. Runtii waxaanu qayladhaan diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirta iminka xaalad adag ba ayaa waddanka Somaliland guud ahaan dhammaantii wada galay iminka. Marka waxaa iminka aad iyo aad bay xoolo u jilicsanaadeen. Waxaa u sii daran biyaha aad u sii daran.
Simbaal Dahab, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Oog.
Haddaba abaarahaasi lafahaantooda ayaa waxay keeneen muran dhinaca siyaasadda ah oo mar kale ka dhexaloosmay Somaliland. Murankaasina waxa uu ku saabsan yahay go-aanka ay gaadheen axsaabta qaarkood, gaar ahaana Kulmiye iyo UCID iyo weliba guddiga doorashooyinku iyo dowladda Somaliland, oo sheegay in loo baahan yahay in la hakiyo dhammaanba wixii howlaa ee ku saabsanaa diiwaangelinta. Go-aankaasi haddaba waxaa iyagu ka biyadiiday xisbiga kale ee mucaaradka ah ee Waddani, oo mar labaadna Salaasadii maanta ahayd iyagu ku celiyey inaanay go-aankaasi aqbalaynin, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Xisbiga mucaaradka Waddani ayaa waxa uu maanta mar labaad ganafka ku dhuftay go-aankii shalay ay gaadheen xisbiyada iyo weliba xukuumadda iyo weliba shirguddoonka labada gole, wakiilada iyo guurtidu. Go-aankaasi oo ahaa in muddo bila dib loo dhigo diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyayaasha oo 2da bisha afraad ka bilaamaysay gobolka Maroodi Jeexa. Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxa uu sheegay inaan go-aankaasi isagu ku raacsan, islamarkaaba gebi ahaanba ka soo horjeedo go-aankaasi. Waxaanay mas-uuliyiinta xisbigu ay sheegeen in diiwaangelinta gobolladii laga soo qabtay wakhtigaasi ay ka jirtay abaaro, balse hadda ay tahay ujeeddo kale oo ay leedahay xukuumaddu, waa siday hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waa kan xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, iyo weliba Cali Cartan oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani oo ka hadlaya arrimahaasi.
Sidaanu u sheegnay.
Shalay ama ummadduba ay la wada socotay, waxaa la iskugu yimid madaxtooyada, komishanka qaranka iyo xisbiyada qaranka iyo xukuumadda oo uu guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Nasiib daro, waxay ahayd arrin abaabulan oo in gaari ay sii abaabushay oo ahaa Kulmiye iyo xukuumadda. Waxaa nasiib darro ah, arrintan laga hadlaya waa diiwaangelin. Diiwaangelinna waxaa ku shaqo leh oo qarankan u igmaday, taladoodana la raacaya, komishanka qaranka. Komishankii qaranka oo shalay fadhiya shirkii waa loo diiday inay hadlaan. Xisbiga Waddani Sacad baa noogu arkaynaa sababta Balligubadle iyo maxaanku idhaha Allay Baday iyo Gabiley iyo Sallaxley iyo Faraweyn oo isku muuqda qaarna looga dhigayo, qaarna loo daynayo. Xukuumaddaan u daynaynaa inay sababayso halka roob ku daay ee aanu kuwaa helin, halkay abaartii kuwaa kaga jirto ee kuwan barwaaqa ku jiraan. Taa waxaanu jeclay in xukuumadda ummadda ka qanciso oo ay u sheegto. Annagu way nagu qancin waayeen, waxaanu ku qanci karnana maaha, waxaanu oggolaan karnana maaha. Awdal dhibaatada ka dhacaysa Sool kama dhacayso, Sanaagna kama dhacayso, Faraweynna kama dhacayso, Salaxleyna kama dhicin. Waanan wada taagnayn xukuumadda iyo xisbiyaba, waana la wada hirgeliyey. Waxaa maanta loo joojiyaa waa ujeeddo fog, iyadoo aan loo jeedin Hargeysa ee halka loo jeeda ay tahay Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag xukuumaddani ma rabto iyo xisbigeeda ku lifaaqani inay doorasho ka dhacdo, in maamulka la gaadhsiiyo midna ma doonayso. Waa ogeydeen Buuhoodle mudday yidhahdeen hal noogu daro, maxaa laga qabtay? Weydiiya xukuumadda. Halkii lagama soo qaadin, marmarsiyay ahayd. Waxay ahayduun in dalka la kala qaybiyo oo tog dheer laga reebo. Wax intaa ka badan may ahayn. Waxaana sheegi doono wakhtiga oo diiwaangelin ka dhacaysa oo loo diyaariyey Buuhoodle ma jiro. Dadkiina waa u diyaar, Sool waa diyaar, Sanaag waa diyaar, laakiin xukuumaddaa diidan inay maamul gaadhsiiso.
Wuu fiican yahay inuu ka hadlo arrimihiisa oo uu ka hadlo. Shalay markuu warbixinta bixinayay wuxuu yidhi xusbiga Waddani baa na diiday ayuu yidhi. Inuu annagana carabaabo may ahayn actually, waayo sababtoo ah waxa weye dee had iyo jeer anana wuxuu ku dheereeyaa inuu xusbi maago. Faysal waxa weeye inuu ka waantoobo inuu maago isagoo guddoomiye ah xusbiyada kale, inuu maagmaago oo uu xagxagto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, magaalada Hargeysa.
Go'aankaasi haddaba ay ka biyo diideen xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaa iyagu taageeray qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga kale ee mucaaradkaa ee UCID ee gaar ahaana ku sugan gobolka Sanaag. Wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan ayaa warkan inoo haya.
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen xisbiga UCID oo lagu taageerayo go'aankii dib u dhigista diiwaangelinta codbixiyayaasha maalintii shalayto ay isla qaateen golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka, komishinka doorashooyinka iyo asxaabta qaranku ayaa waxaa maanta lagu qabtay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadana ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed, guurti, aqoon-yahan, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo ah, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kaleba oo dhammaantood ka soo jeeda beelaha Sanaag ayaa xubnihii halkaasi ka hadlay oo guud ahaan si isku mid ah u taageeray go'aankaasi. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan soo dhaweynaynaa baaqii dib loogu dhigayey kaarka codbixinta doorashooyinka xaaladii jirta awgeed.
Go'aankii ka soo baxay shalay dowladda iyo axsaabta dhexdooda ka soo baxay ee taageerada waxaa dad in dib loogu dhigo diiwaangelintii waan soo dhaweynaa, waana taageerayna. Khilaafka xusubku wanaagsana waxaan leenahay kaa dib ha looga noqdo, waa in loo daayaa golaha dhexe hagaajintiisa wanaaggiisa.
Aad annagoo ah waayeelka gobolka Sanaag, waxaanu guubaabin iyo taageero aanu ugu diraynaa baaqii ka soo baxay shalay toole saddexda xisbi qaran, golayaasha sharci dejinta iyo xukuumadda, oo ahaa in dadkan maanta ay haysato abaaraha kulul iyo kaliiluhu loo naxo oo loo dibdhigo bil ama 2 bilood diiwaangelintii, taas oo aanu markaa runtii annagu ayna qancisay. Taas ayaan taageersannahay, in dib loo dhigo ayaanu taageersannahay.
Khilaafkana waxaan leeyahay say xeegana xeega u noqdaan, kana ay ku nabad galaan. Khilaafkiina guri hoostii ku dhammaysta, golaha dhexena u daaysta, arrintaana uga tanaasula dhibaatada maanta haysa dalka.
Waxaanu leenahay maanta labada hoggaan, xusbigu wuxuu leeyahay golo dhexe, golaha dhexe xusbigu leeyahay, talada u daaya. Tan kale waxaan ka hadlayaa baaqii xalay Soo daayay miidiyaha ee madaxweynuhu cilaamiyey labada xusbi iyo golaha wakiilada, taa waanu ku taageersannahay haddaanu nahay taageerayaasha xusbiga UCID.
Gabagabadiina guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Maxamed Axmed Jaamac Kable, oo munaasibadan ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Laba arrimood buu daaran tahay maanta arrintan aan halka isugu nimi. Marka hore waa taageero aanu taageerayno go'aanka ka soo baxay labada xisbi qaran, Kulmiye ee UCID, madaxweynaha, gudoomiyaha guurtida, ku-xigeenka golaha wakiilada iyo kibishirka qaranka. Intaa waxaanu kusoo dhaweynaynaa si mug leh baanu usoo dhaweynaynaa. Duruufaha jira dartood haddii ay maanta uga tureen dadkooda, waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Madaxdayada xisbiga UCID waxaan leenahay, war dalka maanta waxaynu isku wadnay hoggaankiisa, waxaynu ahayn xisbigii u da'da weynaa. Waxaad ma moodaa inuu noqday waxay laba nin keliya kala jiidanayaan. Waxaan leenahay arrinta ha loo daayo in wada hadal lagu xalilo oo ay ku xalilaan golaha dhexe, shirna isugu yimaado.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Waxay u muuqataa inaan weli si rasmi la isula meel dhigin ama aan meesha looga saarin khilaafkii ku saabsanaa sidii maamul loogu samayn lahaa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Toddobaadkii hore markii gobolka Hiiraan uu tegay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in isfaham guud laga gaadhay khilaafkii ku saabsanaa sidii shirkaasi loo qaban lahaa ee dabadeedna maamulka loo samayn lahaa. Waxayse u muuqataa arrintaasi inaanay weli soo afjarmin. Waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo ka hore naga soo gaadhay magaalada Jowhar. Waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Wafdigani maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay isugu jireen duubabka dhaqanka ee labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha wasiiru dowlaha madaxtooyada Mahad Maxamed Salaad, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenadiisa, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa cuqaasha in ay shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay dib ugu soo laabtaan soo dhoweeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Maanta sidaad arkaysiinba waxaan soo dhoweynay wufuud ay hogaaminayaan duubabkii labada gobol oo wufuud aad u ballaarana, ilaa laba diyaaradood, horena laba kalaa u timiday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu shirki si habsan u socod wanaagsan oo ku maaragtay isu soo noqodkiisa wejiga labaad uu ku bilaabo doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay imaan doonaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Reer Shabeellaha Dhexana waxay diyaar u yihiin inay maaragtay ka sii wadaan hawsha meesha ay joogtay. Ilaahayna waa nagu asturay intii maaragtay gogashaas ay fidsaneed oo 3da bilooda. Aadaan ugu faraxsanna inayna soo gaaraan duubabkii iyo maaragtay wufuuddii ballaareeday ka socotay gobolka Hiiraan. Aadaan ugu faraxsanna, waa soo dhowaynaynaa.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay safarkooda ay maanta ku soo gaareen magaalada Jowhar.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo noqoshada aan ku soo noqonnay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Waxaan ka soo tagnay gobolka Hiiraan annagoo ah salaadiin labada gobol ah. Waxaana u nimid, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, in aan ka qayb galno maamul samaynta labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo, aad iyo aad ayaanu faraxsannahay annaga oo halkaas meesha aan tagnay ay noogu daba yimaadeen mas-uuliyiintii qaranka ugu sarreeyey. Wax alla wixii mugdi ahayna lasoo turxaan bixiyey. Haddana aan u diyaarnahay, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, in aan dhisanno labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in salaadiintani ay dib ugu soo laabteen shirka maamul samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaana wixii jiray la xaliyey.
Habacsanaanta inaan ka saarno oo shirkaas dardargelin fiican loo sameeyo, wax miro fiicanna ay ka dhashaan ayaan rajaynaynaa. Maanta waxaa ila socday oo halkan kasoo degay dhammaan ogaasyadii muxuu ahaay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Qaar kale oo ka tirsan odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa iyagu ka biyo diiday In shirkaasi ka socda magaalada Jowhar ay ka qayb galaan si markaasi maamul loogu sameeyo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa kan wariyahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka soo horjeesteen erga maanta ka ambabaxday degmada Beledweyne ee ka qaybgalaysa shirka maamulka loogu samaynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo lagu wado inuu mar kale dib uu kaga furmo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid odayaashii waxgaradkii kulanka ka hadlay.
Ummadda wax loo samaynaya waa deegaanka, waxay ayada raalli ka tahaana maarta loo samayn karaa. Reer Hiiraan waxay ka midaysneen oo baawul khilaaf ah oo qolowad ah waa ka soo horjeednaa. Waxaan rabnaa waxay Hiiraan isku raacsan tahay oo ay isla ogoshahay in lagu qabto.
Beeshaan halkaan fadhisana wax badan bay maaragtay dowladda ay cabasho badan ka muujinaysay. In badan innagoo diidan, waxgaradka Beledweyne ay diidan yihiin ayaa la baxay, meesha la tegey, dhibaataa ka timid, waa la soo noqday, waa la imaaday. Haddii la imaaday, ugaaskii beeshaan meeshaan u imaaday, wuxuuna yidhi shir oon wadatashaan samaynaynaa. Shirkii wadatashigahay lama samaynin. Reer Hiiraankii Beledweyne joogay waxba lagama qayb gelin. Akhyaar kale uu isaga watay oo Xamar iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose uu ka watay iyo ayagaa shirar ka qayb galay, dowladdiyaa ka daba timid. Waxaa noola sheegay oon ama idaacadaha iyo fadhiyada ka maqalnay inay wada hadleen, ballanqaadna loo suubiyey.
Shirkaas meesha lagu qabtay iyo waxa laisku raacay waxaan ognahay ma. Ra'iisul wasaarahana waxaan u sheegnay inaa maamul goboleedka as mataqaanaa gogosha ay tahay Hiiraan, waana naga gadoomay arrintaas. Dad khaas ah oo Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexa ka yimid oo isku celcishtay oo albaabka xirtay ayaa ku heshiiyey. Wax naga quseeyanana ma jiraan.
Waxaan idin caddaynaynaa kadib markii arrimihii loo idmaday oo inuu qabta la rabay beeshu inuu ka soo bixi waayey waajibkiisii oo noqday nin dana khaasa wata, dad khaasana dalaal ay u yihiin. Beesha way iska warsatay, in badan baa laga qorsheeyey, laga hadlay, waxayna isla go'aansatay inay xilkii kala wareegto, kaasoo aniga maanta xilkii laygu soo wareejiye oo laygu caleemo saaray halkan.
Dhowaan ayay ahayd markii waxgarad iyo dabab dhaqameed ku nool magaalada Beledweyne ay si weyn kaga soo horjeesteen heshiis dhex maray qaar ka mid a dababka dhaqanka gobolka iyo madaxweynaha dowladda, heshiiskaasi uu ku aadanaa ka qaybgalka shirka maamulka loogu samaynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Jalalaqsi.
Magaalada Londonna habeenkii xalay ahaa ee Salaasadu ay soo gelaysay waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana ay ku taageerayeen go'aanka hogaamiyeyaasha dhaqanku ay ku gaadheen in waa sida hadalka ay u dhigeen dib u heshiisiin buuxda la dhex dhigo beelaha ku wada dhaqan gobolkaasi. Wariyahayaga Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa warkan inoo haya.
Shirkan ka dhacay magaalada London ayaa waxaa lagu taageerayey go-aankii dhowaanahan ugaasyada dhaqanka ay ku gaareen gobolka Hiiraan, kaasoo ay ku taliyeen dhaqanka in dib loo furo gogasha dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan. Haddaba jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxay taageero u muujiyeen in la taageero lana adkeeyo go-aanka dhowaanahan kasoo baxay dhaqanka gobolka Hiiraan. Kulankan taageerada ahaa ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda reer Hiiraan ee UK, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda. Jaaliyadda ayaa waxay sidoo kale isku raaceen in la mideeyo fikirka guud ee jaaliyadda si loo gaaro maamul mideysan oo ka hirgala goboladaasi.
Waxay soo jeediyeen duubabka reer Hiiraan in ay iyagu marka ugu horreysa dhexdooda ay ka heshiiyaan, marka ku xigtana loo daayo madax dhaqameedyada labada gobol inay iyagu waxay heshiis ku yihiin ay wax ku dhistaan.
Goboladaasi dhismaaya, maamulada dhismi doono, duubabka gacantooday ku jirtaa. Duubabka waa inay hawsha ayagu go'aankooda qaataan oo waxa maslaxadda ummaddaas waa ay ka shaqeeyaan.
Annagu waxaan 100% taageeraynaa mowqafkiina oo aan diyaar u nahay inaanu idinku xirno intii kale oo idinla mowqaf ah iyo intii annaga nala ra'yi ah.
Walaalayaal, annaga reer Hiiraan haddaan nahay, waxaana lagu yaqaanaa midnimo, waxaana lagu yaqaanaa dad jacayl, waxaana lagu yaqaanaa derisla noolaasho. Sidaasay tahay, xaq baan u leenahay masiirkeenna iyo aayaheenna inaan ka tashanno, isla markaasna dowladdiid ma nihin, maamuldiid ma nihin.
Reer Hiiraanow,
Si macaan taladiinna u akhrista. Wixii Soomaaliya ee wax ka maqan yihiin la raadiya. Cid kasta oo xaq ka maqan yahay xaqii la raadiya.
Dadkii caqliga lahaa iyo dadkii cilmiga lahaaba inuu reer Hiiraan iyo barwaaqada iyo quruxduba inay reer Hiiraan ka timiye. Sidaa u tashateen u tashada, midnimo noqda, dadkiinu ismaqla.
Ugaaskeenna waa soo dhaweynaynaa iyo duubabkii mar labaadaa soo dhaweynaynaa, gogasha nabadeedaa soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Ummadda shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa reer Hiiraan, gobollada Hiiraan ma diidano federaalka iyo wax isku darsiga. Wax laisku darsado waa marka hore waa in incapacitiga laga wada hadlo, laga wada manaashaqoodo, laga heshiiyo. Heshiiskaasaa noo ballane.
Shirkan caawa wuxuu ku saabsanaa taageerida duubabka gobolka Hiiraan, kuwaasoo runtii ma aragtaahay reer Hiiraan ugu baaqay gogol dib u heshiisiineed. Jaaliyadda halkan isugu timid caawane, guud ahaan Soomaali, gaar ahaan reer Hiiraan, waxay aad u taageertay gogoshaas dib u heshiisiineed oo ay ku dhawaaqeen duubabka reer Hiiraan oo uu horkacayo Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan rabnaa inaan ka codsano dowladda Soomaaliyeed oo uu madaxweynaha uu yahay Madaxweyne Xasan Sheikh in gogoshaas duubabka ay ku dhawaaqeen in uu tixgelin weyn uu siiyo, na maaragtahay uu runtii hirgeliyo rabitaanka shacabka reer Hiiraan.
Waxaa muhiim ah reconciliationka. Dadku markii ay nabad helaan ayay dowlad samaysan karaan, ayay maamul samaysan karaan. Waxa uu ugaaska uu u baaqayna ama Soomaali weyn u sheegay, reer Hiiraan u sheegay, inay tahay marka hore in loo baahan yahay in la helo gogol nabadeed oo ay ku heshiiyaan Hiiraan weyne, kadibna loo gudbo. Marka insha Allah bidnillahi kariim, dadkii baaqaas taageeray guda iyo dibadba aad baan runtii u soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca runtii ee qabanqaabada.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, London.
Qaar ka mida odayaasha beelaha Hawiye oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inaanay raalli ka ahayn, waa sida hadalka ay u dhigeen, in maamulka gobolka Banaadir lagu qaybsado habka loo yaqaano 4.5, oo waxa ay sheegeen in maamul samaynta gobolka Banaadir, waa sida hadalka ay u dhigeen, ay xaq u leeyihiin dadka dega gobolkaasi. Waryahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo haya.
Magaalada Muqdisho oo caasimada waddanka Soomaaliya ayaa ku taala gobolka Banaadir, waxaana toddobaadyadii u dambeeyey jiray hadalhayn ku aadan masiirka gobolka Banaadir, maadaama inta badan gobolladii dalka ay maamulo samaysteen, halka qaar kalena ay hadda u fadhiyaan. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Banaadir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Banaadir, gaar ahaan masiirka gobolkan uu yeelanayo. Waxa ayna sidoo kale war ka soo saareen hanaanka awood qaybsiga ee dalka ee 4.5. Xubnihii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in go'aanka gobolka Banaadir ay leeyihiin beelaha dega si la mida kuwa kale ee gobolada dalka Soomaaliya.
Saad ogtihiin, magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay 18-ka gobol. Sida gobollada 18-ka qabaa'ilada Soomaaliyeed u kala degaana, ayadana qabaa'il ka mida qabaa'ilada Soomaalida u degaan. Waxaad ka ogtihiin dhammaantiin saad ku fadhidiin meesha, gobolladii 18-ka waa loo tashaday, qolo walba meeshii ay deganeed ayay ka talisay. Habar intaan meeshaan fadhida iyo inta ay ku abtirsataa ka talinaya haddii Allah.
Hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Waxaanu idinka raali gelinaynaa cilada yar ee xagga farsamada ina soo dhex gashay. Weli wararkii caalamka ayaynu ku jirnay. Guddoomiyihii hore ee xisbiga Midnimo Qaran oo ka mid ah axsaabta siyaasadda ee laga sameeyey dalka Soomaaliya, Profesor Cabdiraxmaan Baadiyow, ayaa si rasmi xilkaasi waxa uu ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee ururkaasi uu yeelanayo oo isagu ah Cabdiqaadir Waaberi. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud Cali ayaa ka warramaya.
Xilwareejinta ka dhacday Muqdisho maanta ayay ahayd ulajeedkeeda guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Waxaana wareejinayay xilka guddoomiyihii hore ee xisbiga Dr Cabdiraxmaan Baadiyo, waxaana uu ku wareejiyey xilka Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi. Intaas kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiyihii hore ee xisbiga Cabdiraxmaan Baadiyo oo ka warbixiyey xil wareejinta maanta ka dhacday Muqdisho.
Sharaf weyn noo ah maanta inaan soo dhaweyno guddoomiyaha cusub ee xisbiga Midnimo Qaran oo mataqaana dibadda dalka uga maqnaa oo nagu soo noqday. Waad ogtihiin, xisbiga Midnimo Qaran 2 sano kabacdi wuxuu doortay guddoomiye cusub, mudane Cabdirasaaq Waaberi. Anigana maadaama aan guddoomiye hore ahay, maalmahan waxaa wadnay shirar isdaba joog ah oo mataqaanaa aan xil wareejin ku sameynaynay golaha dhexe xisbiga, guddiga fulinta, muxuu ahaa, faraca xisbiga gobolka Banaadir ayaa dhammaan shirar kala aan kala go' lahayn ayaa maalmahan ku lahaa magaalada Muqdisho. Waxaan mataqaanaa mahad ilaahayn arrintaas noo soo gabagabowda maanta. Waxaan rajeynaynaa hadda wixii ka dambeysa mudane Cabdirasaaq Waaberi inuu xilkiisa la wareego, shaqadiisa qabsado. Aniguna sida muuqata ka inaan ka bixin siyaasadda. Waad ogtihiin, xisbiga Madasha Wadaniga ah muxuu ahaa oo guddoomiyaha ka yahay prime minister ka hore ayaan guddoomiye ku-xigeen ka ahay. Xisbigan iyo xisbiyada kaleetood dhammaan waxay ka midaysan yihiin Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda ku midaysan yihiin.
Sidoo kale waxaa isagana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha cusub ee Cabdirasaaq Waaberi, waxaana uu ballanqaaday inay shaqada xisbiga ay kasii socon doonto meeshiidii, lagana wada shaqayn doono horumarka xisbiga uu ku leeyahay siyaasadda dalka.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, guddoomiye hore, soo dhaweynta wanaagsan. Sidoo kale dhammaan guddiga fulinta golaha dhexe, dhammaan taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Midnimo Qaran, hiqada ay siiyeen inaan hoggaanka u qabto xisbiga Midnimo Qaran ee wadaniga Soomaaliya ah. Waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, laba farrimood ayaan ka sheegayaa. Waa midda ugu horeysa, waxay ku wajahan tahay xubnaha iyo muxuu ahaayey taageerayaasha xisbiga Midnimo Qaran in hawshii sidii loo waday ee u socotay loo sii dardargeliyo, qof kastaba mansabkuu joogo iyo meesha uu joogo hawshii loo idmaday inay si fiican u qabsadaan si horumar dalka Soomaaliyeed uu gaaro. Risaalada labaad waxay ku wajahan tahay waxa weeye shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan hogaamiye ka noqdo xisbiga Midnimo Qaran oo ah xisbi Soomaaliyeed oo wadani ah oo loogu talagalay inuu horumar iyo horseed iyo dimuqraadiyad iyo barwaaqo ka dhaliyo dalka Soomaaliyeed.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, qadar yaroo xayeysiisa kadib ayaynu isugu soo noqon doonaa qodobada wararkeenna ka harsan oo ay ka mid yihiin hogaamiyihii hore ee mucaaradka ee waddanka Uganda, Kizza Besigye, oo 40 maalmood ay u go-een maanta iyadoo uu ku xidhayay gurigiisa kadib markii ay dhammaadeen doorashooyinkii ka dhacay waddankaasi ee madaxweynenimada oo khilaaf uu ka keenay natiijadii ka soo baxday oo mar kale uu ku guulaystay madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad tababar loogu soo gabagabeeyey askar fara badan oo ka mid noqon doona wixii imika ka dambeeya ciidamada bilayska ee ka howlgelaya deegaamada maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulkaasi. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Baydhabo.
Munaasabadan tababarka lagu soo xirayay ciidamo booliisa oo ka tirsan Koonfur Galbeed waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, taliyaha ciidanka baleeska Soomaaliyeed, saraakiil ka socotay AMISOM, wasiiro, xildhibaano iyo taliyaasha laamaha amniga. Ciidankan tababarka loo soo xiray ee booliiska ayaa loo tababaray inay wax ka qabtaan ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana wasiirka amniga maamulka Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese oo goobta ka hadlay sheegay in ciidankan amniga loo xil saaray.
Fariintay maybaataana ciidanka dardaarta taliyaha kala dardaaran bay kala adkeeyay oo guud ahaan usu tilmaamay dishibiliinka iyo asluubta ciidanka guud ahaan ee meel kasta adduunyada may lagu faday edab iyo dishibiliin, gaar ahaan ciidanka booliiska, ciidanka dishibiliinka ka badan lagu fadawta us tilmaamay onaga iyo aada iyo adeerkii abtagii jidka maraa maaragtay ha ka dhawaayayan. Insha Allahu tacaala may baahanin dhawaa xiritaanka xafladda kubacda lamadii boqol kale oo qeybta saddexaad ee guulataa badan koro Yaa arrintaas dowladda Koonfur Galbeed ngeeta.
Kooxda fanaaniinta Heegan ee ciidanka baleeska Soomaaliyeed ayaa goobta munaasabadda ku soo bandhigay heeso gubaabin ah. Ciidanka Bambeyda ayaa sidoo kale qayb ka ahaa munaasabadda. Taliyaha ciidanka baleeska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ciidankan ay ka gacansiin doonaan xagga qalabka iyo mushaaraadka.
Waxaa la amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray amniga si loo sugo in hoos loo soo dejiyo, ilaa heer degma la keeno, ilaa fallar la keeno, lisdhexgeliyo booliiska iyo bulshada, lisdhexgeliyo maamulka degmada iyo maamulka xaafadaha iyo maamulka laamaha iyo booliiska in laisdhexgeliya la rabaa. Wardoon la wada noqdaa la rabaa. Amniga waa la wada leeyahay, booliiska iyo dowladda waxay ka tahay wakiil, laakiin dadweynaha iskale. Dadweynihii waxaa laga rabaa ayaga naftooda inay u naxariistaan askarigan qoraxda taagan markay arkaan, yaa dhalo biisi.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankiisa la dardaaramay ciidamada maanta tababarka loo soo xiray.
Kuwaas Ilaahay idinkama dhigo. Waxaa laidinka rajaynaa kuwa noqdo ummadda u adeego, dan gooniya raadsan, danta ummadda raadiya, danta dalka raadiya, danta diinta raadiya. Wixii diinta ku dheelaayo, wixii dalka ku dheelaayo, wixii ummadda ku dheelaayo, kuwa ka qabta inaad noqotaana laidinka fadhiyaa. Waxaan idin rajaynaa guul. Muddo tababar fiicanaa qaadateen, runtii wakhti aad u kooban, sannadaa la qaadan jiray wakhtigaa qaadateen, hadda 3 bilooda ku qaadateen. Taas waxayna tusaysaa in dad dhallinyaro ah, wiilal iyo gabdho oo maskax furan, aqoon leh, aragti leh, hami leh, ummadooda inay u adeegaan inaad rabtaan inay tihiin ayay caddaynaysaa taas nafteeda. Runtii haddii aydan taas ahaan lahayn, 3 bilood wax kuma baran lahayn.
Munaasabadan waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay oo heer sare ah oo uu ka soo qayb galo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, islamarkaana tababar lagu soo xiro ciidamo ka mid noqonaya ciidanka baleeska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaala madaxda Baay, Baydhabo.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku oo idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.